Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada Qool Media TV. Waxaan xogta qarsoon idinkula wadaagi doonaa munaasabad iyo dabaaldegyo waaweyn oo hadda ka socda xerada ciidamada dowladda, taasoo loo sameynaya ciidamada ku sugan degmada Beled Xaawo ee dhacda xuduud beenaadka Kenya iyo Soomaaliya, kadib guushii ay ka gaareen dagaalkii ay ciidanku la galeen shisheeye kalkaalka Kenya iyo ciidanka Sakanduudhiga. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay taliyaha ciidamada dhulka Shariiful Arwaax, Ambasador Awliyo iyo Cabdi Shire. Kusoo dhawaada mar kale Qool Media TV.
Wadani dhaartay baanahay, dhulka aynu leenahay waan ku dhaadanayaayo, dhiga wa huraya. Wadani dhaartay baanahay, dhulka aynu leenahay waan ku dhaadanayaayo, dhiga wa huraya. Dhaxalkii awowgay dhurwaayadu cunaayaan kama dhumanaaye, waan ka dhiidhiyaaya. Dhaxalkii awowgay dhurwaayadu cunaayaan kama dhumanaaye, waan ka dhiidhiyaaya. Kuwa dhagarta galaye intuu ciidda kala dhigay miinada dhex dhigayow, waqtigii dhammaay dhammaayay waqtigiinii. Kuwa dhagarta galaye intuu ciidda kala dhigay miinada dhex dhigayow, waqtigii dhammaay dhammaayay waqtigiinii. Adcadalatay baanahay, daayihii dalkaanay, dhidirkan ku arkana marna dhaafi maaye. Yor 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 yor, dhabarkaan jabinaya. Cadcadalatay baanahay, daayihii dalkaanay, dhidirkan ku arkana marna dhaafi maaye. Yor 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 yor, dhabarkaan jabinaya. Dhaqan lawayaashii ka dheeraaday diintow, dhalanta ka beentiyo shakadii dhammaatee, dhulka maad galaysaa. Dhaqan lawayaashii ka dheeraaday diintow, dhalanta ka beentiyo shakadii dhammaatee, dhulka miyaad galaysaa? Dhamacyo rasaasiyo dhimbil baa idin qoran, lilada colaadiyo dhakafa kuwaa kow waa kow. Dhamacyo rasaastiyo dhimbil baa idin qoran, lilada colaadiyo dhakafa kuwaa kow waa kow. Kollay waa dhibkiino idinka dhaawiciine, hadday dhalatay nabadii macirkaa dhambali hoy, macirkaa dhambali. Kollay waa dhibkiino idinka dhaawiciine, hadday dhalatay nabadii macirkaa dhambali hoy, macirkaa dhambali.